بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها، من أحوال أهل البدعة ومن أحوال أهل النار. Weli waxaan ku guda jiraa mowduucii ku saabsanaa xukunka axkaamta sharciga islaamka, markii laisku xukminayo oo laisku kala saarayo oo lagu kala garbaxayo, laisku xukminayo maaragtay habkii xukunku u dhici lahaa iyo wixii daliila kusoo arooray. Yaa waxaan ku jiraa qeybtiisii labaad, kitaabu qadaaya. وعن ابن أبي بريدة عن أبيه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، nabigu wuxuu yihi: القضاة qudaad qaadiyaalku ثلاثة saddex weeye, waa saddex qaybood wey ama waa saddex qof wey. Qaadiyaani laba qaadi fi nnaar, saddexdaa laba kamida waa ahlu naar, naartay ku aroorahayaan, nacuudu billaahi, naartay galahayaan. Wa qaadin hal qaadina fi ljannati, ahlu jannuu noqonayaa, jannaduu galahayaa. Rajulu nin qadaa xukmi waa xukumay bigayri xaqin, si xaq darro oo aan cadaalad ahayn oo aan xaqay asaga oo og ka leexday, dhinac u batay, amaa laaluusha qaatay ama qaraabi iyo wixii kale amaa macrifiya aqoon, yaclam asaga oo og bidaalik arrinta ayadana inayna cadaalad ahayn oo xaq aan ahayn, ka leexday, fadalika fi nnaar, kaasuu naar, naartu mutaysta, naartu ayaa owla u ah, naartaa iskale ayadaa ku nimcaysanaysa oo ku barwaaqanaysa, ku barwaaqaysanaysa oo cunaysa hilibkiisa iyo jirkiisa. Ka labaad waa qaadin qaadi wey laa yaclamu, cilmi aanan lahayn, aqoon aanan lahayn, oo fa ahlaka halaagay oo baabi'iyey, duusiiyey xuquuqa annaas, dadka xuquuqdooda, aqoon darri iyo jaahilnimo, isagoo jaahil oo aqoonada cilmi u lahayn buu wuxuu yidhi waxbaan kala saaraya, kala xukminaya, u kala garqaadaya. Markaasuu qofkii xaqa lahaa xaqii sii duusiyey, fa huwa fi nnaar, asaguna waa ahlu naar. Waa qaybtii labaad, labadaba waa ahlu naar, nacuudu billah. Wa qaadi qaadin wey ka saddexaad qadaa xukumay bilxaqi, xaqii wax ku kala saaray, xaqii u raacay, sunnadii iyo kitaabkii, fadalika fi ljannati, kaas wey kan jannada gelhaya, ka xaqa yaqaan kuna dhaqmay, siduu xaqu yahayna ku kala saaray, ku kala xukumay, kaasaa ahlu janna. Rawaahu Abu Daawuud. Xadiidkan waa saxiixun xasanu ligayrihi weeyaan, waa xadiid xasan. وعن ابن أبي أوفى رضي الله عنه قال، wuxuu yihi Cabdullahi bn Abi Awfa: qaala rasul sal alih wasalam: in Allaha ilaahay maca alqaadi, qaadiga maciisuu yahay, ayuu kaalmeynayaa, toosinayaa, sadaad u sameynayaa, toosnaan, xaqa waafajinaya, qaadiga maciisuu yahay, kaalmahiisuu yahay, maciisuu yahay, maa lam yajur, intuuna jooriya cadaalad darro uusan la imaanin oo uu toosan yahay, uu saxsan yahay, xaqa wax ku kala xukmina, xaqa uu raacaya, hawadiisi iyo naftiisii iyo ujeesan kale waxyaalo kale uuna u eexanin. Fa idaa jaara, markuu jeer la yimaado iyo cadaalad daro, takhallaa canhu, ilaahay garabkiisuu ka baxaya, kaalmadiisii iyo toosintiisii iyo hagidiisii oo dhan wuu kala laabanhaya. Walazimahu, waxaa joogteynaya oo laazimaya oo saaxiib ka dhiganaya ashaydaanu, shaydaan, shaydaan baa u weli noqonaya oo gacanta ku dhigahaya. Markaasuu dee shaydaan ah waa cadow insaanka weye, dadka insaanka cadowgoodii weye ee muslimiinta ee mu'miniinta. Dee gaalada hore waa isu dhiibeen, waa isku qabiilo, waa isleeyihiin. Markaasuu halaag wadadii naartii, wadadii ku halaagsamaya ku hoogi lahaa, ilaa shaydaan janno uma shaqeeye, naarta u shaqeeya, waa ciidamada naarta u shaqeeya. Markaasuu halaagsamahaya markuu shaydaan u gacan kara. Rawaahu Tirmidi wa Ibnu Maaja wa Ibnu Xabaan fii saxiixi. Ilaa annahu qaala xaakim wuxuu yidhi: faidaa jaara, markuu joor la yimaado qofka qaadiga.
Tabara allaahu minhu, tabara allaahu minhu, Ilaahay wuu ka bari noqonaya, banaanku ka maraya. Xasan wey xadiidka asaga. Waxaa Saciid ibni Musayib ana muslima, nin muslim ah, Saciid ibni Musayib waa taabici wey, iyo wa yahuudiya, nin yahuudi ah yaa ikhtasamaa, waxay usoo xugun tageen, waxay ka xaakim dhigteen oo usoo xugun tageen oo isku soo dacweeyeen ilaa Cumar ibn Khadaab amiiru lmu'miniin xilligiisa inuu kala saaro, kala xukmiya, u kala garqaado. Waa nin muslim iyo nin yahuudi oo gaalo. Fara'aa, wuxuu ogaaday, wuxuu arkay Cumar radia allahu canhu ana alxaqa xaqa, xaq labada qof waxay isku haystaan xaqa lilyahuudi, ninka yahuudiga inuu leeyahay oo muslimka uu gardaran yahay, sidii buu ogaaday oo xaqiijiyo u arkay. Faqadaa lahu, yahuudigii buu u xukumay Cumaru, Cumar bihi xaqi, yahuudigii buu u xukumay. Faqaala alyahuudiyu, yahuudigii wuxuu yihi lilcumar, Cumar wuxuu u yiri: wallaahi baan ku dhaartay, laqad qadayta bilxaq, si cadaalad oo xaq oo sugan oo dhaq iyaad wax u xukuntay, iyaad noo xukuntay, xaq baad wax ku xukuntay oo ku maamushay oo ku meelmarisay. Fadarabahu, uu ku garaacay Cumaru, Cumar, bidarati, ushii uu watay amaa waran amaa ushii uu watay amaa seefti ayuu dhulka ku garaacay. Wa qaala, wuxuu yihi: wamaa yudriika, seed ku ogaatay, maxaa ku ogeysay inaa xaqa wax ku xukumay, inaanan xaqa wax ku xukumay, inaa xaqa idinku kala saaray oo idinku kala xukmiyay in kale, seed ku ogaad? Hooge inkaari kuu dhacday, ushintuu dhulka ku garaacay, seed ku ogaad? Faqaala alyahuudiga wuxuu yihi: wallaahi baan ku dhaartay, inaa anagu najidu, waan helaynaa, waan ku aragnay haddaan yahuudnahay, fi tawraati, kitaabkii Tawraat oo nala kusoo dejiya waxaanu ku aragnay oo ku qoran: laysa, ma ahaani, qaadin, qaali ma jiro, yaqdii, xukumaya, bilxaqi, cadaalad iyo xaq wax ku xukminaya, qaali wadadaa malahe ma jiro yaa ku qoran. Ilaa hadduu jira, kaana waxaa ahaanaya can yamiini, qofka qaadiga ee xaqa wax ku xukumaya dhinaciisa geeskiisa midigta malakun, malag baa taagan, malag baa midigta ka taagan qaadigaas xaqa wax ku xukumaya. Wa can shimaalihi, dhinaciisa geeskiisa bidixna malakun, malag kalaa taagan. Labada dhinac laba malag baa ka kala taagan. Yusadidaani, oo hagayo oo toosinayo, wa yuwaafiqaani bilxaq, lilxaq, xaqana waafajinayo oo ku toosinayo, maadaama intuu daa'imahayo maca alxaqi, xaqa maciisa oo xaqa uu garab taagaya qofkaas qaadiga. Fa idaa taraka alxaqa, xaqa markuu ka taga, carajaa, way leexinayaa, wa tarakaahu, ama carajaa, way isaga leexanaya, wa tarakaahu, way ka tegahayaa, ama isagii bay leexan, way isaga tegahayaa, markaas farihii ka qaadahaya. Towreedaan ku aragna waa saxiix oo mawquuf calaa Cumar weeyaan, waa xadiis saxiix oo mawquuf, xadiiskaas waa mawquuf oo marfuucan ahayn oo nabiga loo koryeelin, asxaabta waa wada cudala weeye, wada mawfuuqin weeye, ayuu saxiix noqon karaa. Rawaahu Maalik, saxiix weeye. Marka kanaa ixigi iyo kanaa muslim iyo kanaa gaala ma jirto, xaqu ma yaqaano waxaas. Qofkas fa acti kulli dii xaqin xaqan weeyaan. Waidaa xakamtum faxkumuu bilcadli weeyaan, an taxkumuu bilcadl, waa inaad cadaalad ku xukuntaan. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu yiri: maa min amiira casharati, nin amiir iyo madax iyo hogaamiye iyo taliyo iyo horjooge u noqonaya ma jiro 10 qof ama 10 qoos ama 10 qof. Dee ilmaha iyo reerkaaga waa 10 iyo ka badan gaari. Ilaa yu'taa bihi yowma alqiyaamati maqluulan, qiyaamaha wuxuu imaanayaa qofka 10-ka qof iyo wixii ka badanba madax looga dhigay, amiir looga dhigay, asagoo qoorta ka gacantiisa iyo qoortiisa isku xiran yihiin oo qoorta ka mareegeysan. Laa yafukuhu, gacanta Gacmihiisa iyo qoortiisa oo isku xiran wax ka fakinaya ma jira ila alcadlu, cadaalad unbaa ka badbaadin oo ka fakinaya. Cadaalad unbuu kaga badbaadaya qoortiisa iyo gacmihiisu inay isku xirnaadaan. Oo yuubiquhu, dee afkiina waa kii cadaalad darrada uu kaga hadlaya, gacantana uu maaragtay wax ku saxiixay, wax ku qoray samena, labadii waa la isku xireeyo. Oo yuubiquhuna aljawr, waxa uu ku badbaado oo qoorta iyo gacmaha isku xiran ka badbaadinaya uu kaga fakanaya kaga badbaadaya waa cadaalad uu ku dhaqmo, cadaalad uu la yimaado. Amaa yuubiquhuna waxaa halaagahay aljawr oo isku xiraya cadaalad darro iyo halaag iyo jahanamo ku riday. Xasanu saxiix weeye xadiidka. Ilaahay hanaga dhigo kuwii ku badbaado oo cadaalad wax ku xukumo, barto oo fahmo, haddana ku xukumo oo raaco. Rawaahu Axmed biisnaadin jayid, rijaalu saxiix weeye. وعن علي رضي الله وعن رجل عن سعيد بن أبي عبادة عن سعد بن عبادة قال وحuu سعد سمعت waan maqlay غayra marat, waxaana hal mar ahayn, walaa maratayni, laba jeer aan ahayn, wax ka badan hal mar iyo laba jeer iyo ka badan oo lagu soo koobi karayna, hal mar iyo laba jeer iyo ayaan ka maqlay. Yaquula socda qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: maa min amiirin, amiir ma jira, casharatin 10 amiir ah, 10 qof, ilaa yu'taa bihi yowma alqiyaamati, waa la keenay maqluulan, asagoo qoortiisa gacmihiisa isku xiran yihiin, laa yafuku kama fakaraya min daalik arrinka alqal ee mareegta ee qoortii gacmihiisa isku xiran yihiin ila alcadl, cadaalad, ama ila alcadl, cadaalad uu kaga fakaraya, ama ila alcadl, cadaalad baa ka fakaraysa. Xasanun ligayri weeye waa xadiidka. Rawaahu Axmed walbazaar warijaalu Axmed rijaalu saxiix weeyaan. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabi sal ly slam qaala nabigu wuxuu uhi: maa min amiira casharati majr ilaa yu'taa bihi yowma alqiyaamati, ilaa yu'taa bihi waa la keenaya maqluulan yowma alqiyaamati, soo marigiisana qoorta ka xiran oo gacmihiisa qoortiisa ku xiran yihiin baa Ilaahay hortiisa la keenaya, maxkamadda cadaaladda ayaa la soo joojinaya, xataa yafukahu alcadlu, ilamaa cadaalad ay ka fakto, wamaa yuubiqu la jawr, amaa joorku uu ka halaago, jahanamo uu ku rido. Ama cadaaladdaa isgarab taagaysa oo cadaaladii uu ku fakanayaa oo jahanamiya cadaabkii iyo wixii kaga badbaadaya, ama maya waxaa la wareegahayo cadaalad daradii oo joorkii oo eex markaas iyo jahanamo u kaxeysanaya joorkii cadaalad daradii uu sameynaya. Rawaahu saxiix wey xadiidka, rawaahu Bazaar waTabrani fi Alawsat. وعن ابن عباس رضي الله عنهما، عبد الله بن عباس يرفع asagoo koryeelay xadiidka marfuuc ka dhigay, qaala wuxuu yihi Cabdullahi bn Cabaas: maa min rajulin, nin ma jira, waliya tawalinaya casharatan, 10 qof madax u noqonaya, ilaa uutiya bihi yowma alqiyaamati, waa lala imaanayaa maqluulatan yaddu, asagoo gacantiisa ay ku xiran, ilaa cunuqihi, qoortiisa, xataa yuqdaa baynahu wa baynahum, asaga iyo dadkii cadaalad darrada uu ku sameynaya ee madaxda looga dhigay, 10 ahaadeena iyo ka badnaadeema, ilamaa la kala saaroo la kala xukmiya, saasay qoortiisa gacantiisa isugu xirnaanaysaa, isugu xirnaanayaan. Rawaahu Tabraani fi lkabiir walawsat warijaalu hiqaat. Saxiix wey, xasanu saxiix wey xadiidkan. وعن عائشة رضي الله عنها قالت waxay سمعت waan maqlay rasuul sal ly slam yaquulu soole fii beyti hada, gurigan kan ee hadda aan ku jiraan ujeednaan gurigan axadeena ayaa rasuulka kaga dhegeystoo kaga maqlay sal Allahu alayh wasalam: Allaahuma Allah man waliya, qofkii tawaliya, min amri ummatii, ummadayda markeeda wax uu ka qabto, wax uu mas-uul uga noqdo, shay-an shay yaraayaa banaaya mas-uuliyaddaas iyo xilkaas, oo fashaqa calayhim ku xadgudba oo dhibaateeya xuquuqdooda ku xadgudba, fashquq calayhi, Ilaahay adiguna dhibaate, dhib ku rid, dhib ku rid oo la kulmi. Waman waliya, qofkii weli oo madax ka noqdo, min amri ummadayda taladeeda shay-an wax uu ka qabto, oo farafaqa u dhimriya bihim ummaddaas, farfuq bihi, Ilaahay isagana u tur oo u naxariiso oo u dhimri. Rawaahu Muslim wanisaai, saxiix weeyaan. وعن أبي Cuthmaan qaala wuxuu yihi: kataba ilaynaa Cumar ayaa noo soo qoray, Cumar ibn Khadaab, wanaxnu annaga Azarbijaan, meesha Azarbijaan la yidhaah, annaga oo ku sugan Ayuu noo soo qoray. Waa qaryo amaa degmo Ciraaq iyo meelaha ku taal weeyaan Sirjaan. Wuxuu soo qoray: yaa Cutbata ibnu Farqadiow, inahu laysa ma ahaani min kadika, adiga daalkaaga iyo shaqadaadii iyo xirfadaadii iyo tacabkaaga iyo xooggaaga ma aha xoolaha adeysid oo aad maamulaysid, waxaad adigu ku rafaadda oo ku tacab ood ku tacab beesha aad ku xoog beesha ma aha oo xooggaaga aad ku soo saarto. Walaa kadi abiika, aabbaha xooggiisii iyo tacabkiisii iyo wuxuu asagu soo saaran aabbaha ka dhaxashayna ma aha xoolahan. Walaa kadi ummika, hooyadaa tacabkeeda iyo shaqadeedana ma aha. Faashbaci lmuslimiina, muslimiinta dhergi xoolaha aad haysid, baytumaalka xoolaha ummadda ka dhexeeya ka dhergi muslimiinta, fii rixaalihim, guryahooda ayaga oo jooga, yeena baahanina dhergi, waxay ku noolaadaan ku baahi beelaan si ay masruuftaan. Mimaa kii in la eg tashbacu minhu fii ahli fii raxlik, waxaad adigoo gurigaaga iyo reerkaaga iyo qoyskaaga aad siinaysid oo aad kaga dherginaysid, ama adigoo gurigaaga aad kaga dhergaysid adiga qoyskaaga, ama haddaad kaligaa tahay maad gurigaaga kaga dhergaysid, noociisa iyo qadarkiisa si ayagana waxaad kaga duwan dhimad waad u simantihiin xoolaha iyo hantidaas aad gooni kaga tahay male. Wa iyaakum, idinkiiyo waxaa idinkala digaya haddaad madaxdii iyo hogaamiyaalkii hatii iyo wataracum, raaxaysi iyo tumashi iyo barwaaqaysi iyo faakihaysi baan idinkala digaya, iyo wazayi ahli shirki, dadka ahlu shirkiga libiskoodii iyo faakihaysigoodii iyo nuuxigooda, kibirkooda iyo tagrifalkooda oo kale inaad raacdaan oo martaan, iyo walabuusil xariira, xariirta inaad ku libisataan baan idinkala digaya, iska ilaaliya, baa lagu hoog waa lagu halaag. Rawaahu Muslim, waa saxiixun mawquuf oo saxiixa weeye, mawquuf saxiix weeye. وعن معقل بن يسار رضي الله عنه قال samictu rasuul rasuulka ilaahi baan ka maqlay sal allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi yaan ka maqlay sal allahu alayh wasalam, rasuulkaa maqlay asagoo leh: maa min cabdin, addoon ma jira, yastarciihi llahu, ilaahay uu raacsiinayo, ilaahay uu u dirahayo oo qoor u surhayo oo u dirahaya, caza wajalla, raciyatan, dad oo shacab uu leeyahy, dadkan adigaa madax ka ah, dad uu ku odhanhayo, qof uu dhahay ma jiro ilaahay oo mas-uul uu meel uga dhigayo, kaasoo yamuutu geeriyoodhayo, dhimanaya, yooma yamuutu, maalinta uu geeriyoodhayo, wahuwa kaashir, isagoo khayaameeyey raciyatu, shacabki loo diray oo madaxda looga dhigay, xuquuqdoodii ku xadgudbay, dhimanaya ma jiro. Ilaa haddii la arko uu jiro qof noocaas, xarama Allah, ilaahay wuxuu ka xaaraantimay tacaalaa korahaye, caleyhi dushiisa aljanna, asagay janno isma arkahayaan, janno ma galeen. De qofkii janno gifo oo janno arki waa intee kalo waa uu aadayaa oo loo hayaa, waa naar weeyaan, nacuudu billah. Marka waxaa lagu carar laaluush lagu bixin, dhaqaalo lagu bixin, geed gaaban iyo geed dheer loo korhay, waa waxa natiijadeeda iyo faa'iidadeeda iyo fuujarkeeda, mustaqbalkeeda waxa laga dheefay ee ku dambeynaysa waa taa. Wa fii riwaayati: falam yaxudhaa binusxi, aanan ku dheefinin, binusxihi, waanadiisa iyo gargaaradiisa iyo caqligiisa iyo dhaqaalaha u hay intaba aan ugu kaalmayn, lam yarax, ma uriyo, raa'ixata aljanna, jannada carafteeda ma carfiso. Rawaahu Albukhaari wa Muslim, saxiix. Wa canhu radia allahu canhu can inabi sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: maa min amiirin, ma jira, yalii tawalinaya umuura almuslimiina, muslimiin arrimahooda maamulahayo oo tawalinaya, uma laa yajhadu lahum, dadaal iyo juhdi aan u galayn oo wayansaxu lahum, aan u gargaaraynin oona caawinaynin oon u nasiixinayn, hadday caqli tahay, hadday xoolo tahay, hadday cilmi tahay, aan ugu kaalmeynayn, ku caawinayn ma jiro. Soo naftiisa iyo maaragtay uu jahd iyo wax kasta oo faa'iida ugu jirto Uuna ugu maraynin si lamida uuna ugu marin, siduu naftiisa ugu naseexeynayo oo dhibaatadii iyo waxa dhibka iyo wixii uu uga ilaalinayo oo kale inuu uga ilaaliyo dadka kalena naftiisa oo kale uu ka soo. Laa yuxibu axadukum xataa yuxibu linafsi xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi, waa kuwa rasuulku alayhi salaatu. Ilaa lam yadkhul ma galaya macahum aljannata, asaga iyo ayaga qoladu madaxda u ahaa iyo ayaga asaga oo wada jira janno ma wada galihayaan, asagaa laga reebaya. Marna qoomka asaga ee madaxda u ahaa, taliyaha u ahaa, asaga oo la socdo janno la geli mahayo hadduuna si cadaalad iyo xaqa uuna ku xukumin. Saxiix way, rawaahu Muslim wanisaa wadabraani. Wazaada wuxuu ka nusxihi wa jahdi linafsihi, suu naftiisa uu jahdi iyo nusxi uu ugu sameynaya, wax kasta uu u maraya naftiisa horumarkeeda, daryeelkeeda, waa inuu dadka kalena uu maraa. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من ولي qofkii tawaliya min umuuri muslimiina, muslimiinta umuurahooda, arrimahooda, howlahooda, shay-an wax uun ka qabta oo faqashiyahum khayaana, dulmiya, wax iska dabamariya, ku xadgudba, fa huwa fi nnaar wa ahlu naar weeye, naartuu ku hoobanaya, naartuu ku dambeynaya. Xasanu saxiix weeye, rawaahu Tabraani fi lawsat. وعن عبد الله بن مغفل المزني رضي الله عنه قال: أشهد waxaan qorahaya an ka markhaati kacaya la samictu inaan maqlay rasuul sal alay wasalam yaquulu socole waan markhaati ka ahay: maa min imaamin imaam ma jiro, walaa waali nin waali oo xaakim oo wax tawaliya, wax maamul. Imaamka ka guud u noqonaya, waaligana gacanyare iyo qaybo ka mid ah nin ayuu noqonaya, amaa kala shaqeybahaya imaamka iyo waaligu. Baata baryaya leylatan habeen baryo galihaya, gabalkuu dhacaya, sawdaa oo madow, habeen mugdi baryo galihaya ma jiro, qaashar isagoo khayaameeyey oo dulmiyey, ku xadgudbay liraciyati shacabkiisa, ilaa xarama Allahu calayhi aljannata, ilaahay jannada wuu ka xaaraantimeynaya, wuu ka hoojin, wuu ka qadinaya. Rawaahu Tabraani biisnaadi xasan, xasanu saxiix wey. Wa fii riwaayati oo lahu usugnaan Tabraani: maa min imaamin imaam ma jiro yabiitu baryahaya gaashar isagoo khayaameeye liraciyati raciyadiisa khayaameeye, ilaa xarama Allahu calayhi aljanna, ilaahay jannaduu ka xaaraantimeynaya. Wa carafaha walaa qosa yuujad waa leedahay, wa carfuhaa carafteedana iyo udugeedana yuujad waxaa laga helaa yowma alqiyaama, jannada carafteeda iyo saxasaxadeeda iyo udgoonkeeda waxay kugu imaanaysaa min masiirati 70 caaman, 70 sano meel loo soconaya in la eg yay kugu soo gaaraysaa, kaaga hor imaanaysaa. 70 sano waa cumrigaaga iyo in ka badan intaad adduunyada ku nooleed, cumrigaaga uu jiro ninkii ugu cumri dheeraa intuu jira weeyaan yaa loo soconaya intaa in la eg masaafo 70 sano aad maalin kasta aad soconaysa in loo soconayo ayaa jannada carafteeda iyay kaa soo gaaraysa. Ma heli xadna carafteeda, iska dhaaf inuu galo ama u dhawaaday ama u arkay. Waxaad dhe dulmiga iyo qashiga iyo wax istabamarin ayuu ku gafoo ku waayay kulluuskale. وعن أبي مريم عمر بن مرة الجهني رضي الله عنه أنه قال صحيح لغيره حديث قال وحول لمعاوية: سمعت وأن مقلوب رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول سؤال: ما والله الله قفku إلهي تولسية شيئا شيء من أمور المسلمين مسلمين arrimahooda oo faxtajaba ka xijaabta duuna xaajati mukhallatihim, xaajadooda iyo danahooda iyo dheefsiintooda iyo u kaalmeyntooda, kaalmadooda, xaajatihim danahooda u guditaankeeda, wax ka qabashadeeda, iyo wakhallatihim u kaalmeyntooda, daryeelkooda, iyo wa faqrihim baahidooda ka xijaabto. Celiya yaa la iisoo geli ku yiraa, waardiyihii shaqaalihii albaabada ka xidho, ma jooga dhaha yiraa. Ixtajaba Allah ilaahay maasagana ka xijaaba, Allah ka xijaabanaya duuna xaajadiisa iyo danihiisa tu adduunya ku aakhara ilaahay maa ka xijaabanaya, iyo waqalad dhibaaleeda daryeelkiisa iyo caawintiisa, iyo wa faqrihim Baahidiisa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, oo maanta uu uga baahi badan yahay, looga murug badan yahay, laga waqti dheer yahay, una waqti kaa dhammaanaya. Maxaa yeelay baahida adduunyada way dhammaan, raaxadeeduna way dhammaan meel, laakiin raaxadeeda iyo baahideedu midna ay dhammaanaynin ayaa loo socdaa oo la aadahaya. Ayuu Ilaahay maaragtay suu asaga uu dhaqmay oo ummadda ula dhaqmay ayuu Ilaahay ula dhaqmahaya. Ilaahayna naxariistiisa iyo fadligiisa iyo kaalmadiisa iyo gargaarkiisa iyo naxariistiisu iyuu ka laabanaya, kala jeesanaya. Qaala fajacala uu yeela Mucaawiyata, Mucaawiya wuxuu suubiyey rajulan nin. Xadiiskan markuu ogaado calaa xawaa'ij almuslimiina, muslimiinta danahooda iyo duruufahooda u qumo, ka warheeya oo ka shaqeeya iyo u haygareeyay uu sameeyey. Rawaahu Abu Daawuud walafdu lah waTurmudi walafdu. Qaala wuxuu Turmudi: samictu waan maqlay Rasul sal alih wasalam yaquulu soo leh: maa min imaamin, imaam ma jira, yuqallii ka qufulanaya, ka qataanaya baabu albaabkiisa duuna dawi lxaaja, dadka xaajada u saaxiib oo duruufaysan, iyo walkhallati, dadka maanta kaalmada u baahan, iyo walmaskana, dadka masaakiinta, ilaa aqlaqa Allahu, Ilaahay baa maaragtay ka qataaranaya oo ka laabanaya abwaaba samaai, samada albaabadeeda ka xiranaya. Meesha wuxuu soo marinaya duuna qallatihi, kaalmadiisa isagoona u kaalmeynay Alle, iyo waxaajati, xaajadiisa aana waxba ka qaban, iyo maskanati, miskiinnimadiisa aana midna eegeynin ayuu Ilaahay albaabada ka xiranaya. Aljazaa min jinsi alcamal kamaa tadiinu tudaanu wey. Saxiixu ligayri wey. Rawaahu Xaakim binaxwi lafdi Abi Daawuud waqaala xadiidun saxiixu lisnaad. وعن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من ولي، qofkii tawaliya، من أمر المسلمين، من أمر الناس، dadka arrimahooda, shay-an wax uun ka tawaliya, wax uun ka qabto, wax uun mas-uul uga noqdo, oo faxtajaba ka xijaabto, amaa derbi albaab iyo wixii isaga xijaab amaa waardiyaha isaga dhige, can uli dacfi walxaaja, kuwa dacfiga iyo xaajada u saaxiib, can weliyi dacfi, qofka daciifka iyo walxaaja inuu arrimahooda tawaliyo oo wax ka qabto, ka xijaabto, ixtajaba Allahu canhu yowma alqiyaama, Ilaahay baa qiyaamaha ka xijaabanaya isagana. Rawaahu Axmed biisnaadin jayid watabraani wagayri. وعن أبي شماخ الأزدي عن ابن عمر عن ابن عم له، qof ay ilma adeer yihiin oo in adeerki isagoo ka wariya oo min asxaabi nabiy, nabiga asxaabtiisa ka mid ah, wuxuu yiri isagoo ka warinaya annahu ataa uu yimaaday Mucaawiyatu u yimaaday, fadakhala calayhi wuu soo galay. Mucaawiya u yimid oo wuu soo galay. Faqaala wuxuu yidhi marka: samictu waan maqlay Rasul sal sl yaquulu soole: man waliya, qofkii tawaliya, maamula amra almuslimiina, amra annaas, dadka amarkooda, uma aqliqa baabu, albaabkiisa ka xir, duuna almiskiini, qofkii miskiinka ahaa iska reeba, ka xidh albaabka, ka laab, iyo walmadluumi, kii la dulmiye, iyo wadawla xaaja, dadka baahida iyo duruufta ee dabada ka riixaysa oo ka kaxeynayso, intaba albaabada ka laabto, ka ceshto, iska reebo, aqlaqa Allahu, Ilaahay maa iyaa ka qufulanaya tabaaraka wa tacaala abwaaba raxmati, naxariistiisa albaabadeeda, duuna xaajati, xaajadiisa isagoona u qumin oo aanan waxba ka geysan, iyo wa faqri, faqirnimadiisa aan waxba uga qaban. Afqara maa yakuunu ilayha, maalintuu ugu baahi badan yahay, ugu rafaad badan yahay, ugu dhibaato badan yahay ayuu Ilaahay albaabada ka laabanaya oo ka xiranaya, naxariistiisa iyo radihiisa kala jeesanaya. Saxiixun xasanu ligayrihi weeyaan. Rawaahu Axmed Abu Yacla, isnaad Axmed Xasan. Tarhiibu raashi, digis la isaga digay iyo baaq la isaga soo jeediyey iyo goodi iyo canaan. Qofka wax laaluushahay, laaluush bixinay oo laaluush gacanta ka hadlahay, xafiis qofka wax uga baahay, af kala hadli mahaye, gacantuu kala hadlahay, dhaqaaluu siinaya, xooluu siinaya, war waxaan wax ii qaba, ii fududee, ii fuli, waxaan u baahay, ama xaqa ahaan dhamayeena, xaq ahaan ama xaqa u yeesho ama xaqayuuna u yeelan, ii fuli, wa ii dhamee, ii boobsi, iiga hormari dadka.
Iyo walmurtashi ka laaluushka qaadanaya, ka laaluushka bixinaya, arraashi ka laaluushka bixinaya oo dhiibaya, iyo walmurtashi ka la laaluushayo laaluushka qaadanaya, iyo wasaaci ka u dhexeeya ee dallaal u dhexeeya, baynahumaa labadaas u dhexeeya oo lehoo oo anu qofkaa toos uguma tegi kare, hebel baa kuu soo dhiibay dheho, u gee dhaqaalaha laaluushka hayii soo dhameeya. Saddexdooda dignin baa loo soo jeediyo oo shareecadu u soo jeedis. Wixii wacidoo kusoo arooray iyo arrintooda wax u dambeena waa arki doonaa. Can Cabdullaahi bni Camr bni Caas radi Allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: lacana rasuulahi, rasuulka Ilaahay waa laaluush kii laaluushka bixinaya iyo kii la siinay iyo kii u kaalmi u dhexeeyay intaba arag. Lacana rasuulahi, rasuulka Ilaahay uu habaaray, uu nacladay, naclad buu ku gamay ku riday arraashinka wax laaluushahay, laaluushka bixinayo oo in wax loo fududeeyo rabo, wax loo wuxuuna xaq u lahayn, iyo walmurtashiika laaluushka la siinayo oo qaadanayo, labadoodaba rasuulku uu nacladay inuu Ilaahay cadaabka ku fogeeyo oo naarta ku dheereeyo, naxariistiisa iyo ridihiisa iyo khayrkiisana maalin uu kala aalo oo uu kala haro. Faa'iidada laga dheefiyo waxay dhashay waa taas iyo wixii ku dambeysay. Rawaahu Abu Daawuud Atirmidi wa qaala xadiisun xasanu saxiixun, wa Ibnu Maaja walafdu qaala rasuulku wuxuu sal alayhi: lacnatullaahi, naclad Ilaahay waxay ku habsatay oo ku dhacday ee asiibtay cala araashika wax laaluushahay iyo walmurtashiika laaluushahay oo laaluushka qaadanaya, labadooda lacnadna looma quuro, mana lala aado, mana asiibto qof Ilaahay agtiisa maarata qayma ku leh oo naxariis Ilaahay rajo ka qaba. Fii saxiix wabna Xabbaana fii saxiix wa qaala Xaakim saxiixu lislaam. وعن أبي هريرة، صحيح وهي حديث هذا رواية هو صحيح. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال أبو هريرة: لعن رسول الله عليه الصلاة والسلام الراشي كوحلالوش والمرتشي في الحكم، حونك ها حونك دراد وحاكمك وقاضي وإمامك ومدحوينه ووزير وكس ها حونك مركو رداي لا لالوشي كان wax laalushay iyo kala laalushay labadaba rasuulku uu nacday sal allahu alayhi wasalam. Rawaahu Tirmidi waxasana wibn Xabbaan fi saxiix. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال قال وحن عبد الله بن مسعود: الرشوة رشوة في الحكم كفر، قال لمية دين كبح إيمان الآن يا دين الآن ويا يا حق دوسي. وهي بين الناس dadka dhexdoodana laaluushka in looga shaqeeyo wax laa laaluush suxtu waa xaaraan, diinta xarimta, Ilaahay baa xarimta. Saxiixu ligayri weeyaan, waana mawquuf calaa Ibni Mascuud, Cabdullahi ibni Mascuud. Rawaahu Tabraani mawquufan biisnaadi saxiix. Waqtiga maanta la joogo, adduunyada maanta la joogana aad bay ugu badan tahay, wax laga sheekeyn kara ma khatarta iyo halaagaana way leedahay, mana loo jeedo, waa laga indhala'y, waa laga dhigala'y, waa laga maskaxla'y. Atarhiibu min adulmi, digis laysaga digay, baaq laysaga soo jeediyey, goodiya waciid soo dulmiga, xadgudubka, iyo wa ducaau lmadluum, qofka la dulmiyo oo lagu xadgudbay oo la gardarsaday oo laga gardaray habaarkiisa, iyo wa khadlihi lahu, hoojinta la hoojiyo oo la qadiyo, iyo watarqiibi, jeclaysiin la jeclaysiin, fii nusxi fii nusrati, in loo gargaaro oo la kaalmeeyo oo la gacan qabto qofkaas asaga. Can Abi Darin radi Allahu canhu can Nabi sal alay wasalam fii ma kii waa lee nabigu yarwi uu ka warinaya rasuulku sal alay wasalam can rabbi, rabbigiisa uu ka warinaya caza wajal, annahu nabigu qaala wuxuu le, ama annahu Ilaahay qaala wuxuu le: yaa cibaadii, addoomahay, inii anigu xaramtu dulma, dulmiga waa xaaraantimeeyey, waa mamnuucay, calaa nafsi, naftayda inaan dulmi geysto oo makhluuqay anu aan abuuray aan dulmiyo iyaan xaaraantimey, isagoo cid ku qabsanaysa ayna jirin waan xaaraantimeeyey buui, naftaydaan ka xaaraantimeeyey inaan dulmi la yimaado yidhi Alle.
Anaan isku waajibiyey inaan naftayda dulmiyo ama cid kale aan dulmiyo, makhluuqayga aan dulmiyo. Wajacaltu waan yeelay baynakum dhexdiinana muxaraman, saasoo kale aan xaaraan inaad dhexdiina dulmi isku sameysaan, is dulmisaan, isku xadgudubtaan iyaa idinka xaaraantimeeya. Falaa tadaalamuu, is dulminina, isku xadgudbina. Alxadiis tamim alxadiis رواه مسلم والترمذي وابن ماجه، صحيح الحديث. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وحوله: اتقوا الظلم، وظلم iska jira, iska ilaaliya, ka dheeraada. Maxaa yeele fa ina الظلم ظلmigu dulumaatu yowma alqiyaama, maalinta qiyaama dulumaad fara badan, mugdiyaal fara badan uu isu bedelahaya, uu ballaaraha, uu idinku ballaaranhaya. Waxaad ka bixi kartaan oo ka badbaadi kartaanna ma iska ilaaliya. Wattaquu shuxa, bakhaylnimada xaasidnimadu ee ku dheexan iska ilaaliya. Xaasidnimada bakhaylnimadeeda iska ilaaliya, ama bakhaylnimada xaasidnimada iska ilaaliya. Shuxiga bukli iyo waxay kala yihiin iyo shux, shuxigu waa mid xaasidnimadu la jirta shux. Fa ina shuxa, bakhaylnimada xaasidnimada ku dheehan, ahlaka wuxuu halaagay oo baabi'iyey oo naar iyo meel iyo wixii uu ku guray uu tirtiray man kaana qablakum, ummadihii idinka horreeyey ayuu baabi'iyey oo halaagay, tirtiray. Xamalahu wuxuu ku qasbay oo ku xambaaray oo kula taliyey, u hogaamiyey calaa an safiku inay daadiyaan dimaa'ahum. Waa shuxiga weeyaan xaasidnimadu la jirto. Qofka see xoola ku hela, waxaanoo dhaqaale see ku hela, aan dhacna, aan ka dhacna, aan baabi'ina, aan laano. Waxaa kula talinhaya oo ku hogaaminaya ku qasbaya waa bakhaylnimada, xaasidnimada, waa bakhaylnimo iyo xaasidnimo wada jirto. An safaku inay daadiyaan dimaa'ahum, dadkaa dhiigooda dhexdooda islaayaan. Wastaxalluu ay xalaaleystaan maxaarimahu, wixii maaragta xurmo iyo sharaf oo Ilaahay dhexdooda dhigay inay isku xaq dhowraan, inay isku xadgudbin ayay xalaaleysteen oo banneysteen. Hadday dhaqaalo tahay, hadday cirdi tahay, hadday nasabad iyo mansabad ay tahay, hadday bani aadamnimo tahay, wixii oo dhan yaa darbigeedii la jebiyey. Saxiix wey xadiidka, rawaahu Muslim iyo wakayru. Marka iska ilaaliya wey, ka fogaada khatarta iyo halaaga iyo hoogga iyo caaqiba xumida, xiro xumadaasuu leeyahay. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الظلم ظلmigu xadgudubku meel isaga dhaco dulumaatu waa mugdiyaal yowma alqiyaamati qiyaamada. Rawaahu Albukhaari wa Muslim watirmidi, saxiix weeye. وعن أبي هريرة رضي الله عنه yabluqa si oo kor yeelaya oo gaarsiinaya warkan u gudbinaya bihi xadiidkan annabiga, nabiga xaggiisa sal alay wasalam u kor yeelaya sal alay wasalam, qaala nabigu wuxuu yidhi: iyaakum waxaan idinka digayaa iyo wadulmi, idinka iyo dulmi kala dheeraan, ha is arkina, ha isu dhowaanina, ha is qaraabsanina, ha is walaashanina, ha is aanaysanina idinka iyo dulmiga. Maxaa yeele fa ina adulma dulmigu huwa dulumaat, mugdiyaal fara badan buu yowma alqiyaama iyuu yeelan oo isu bedelahaya, wuu tiro badanaya, waxaad ka bixi kartaan. Wa iyaakum idinka iyo walfuxsh, idinka iyo xumaanta fuxshiga, wax alla waxay sharciga ka hor imaanay, Ilaahay raalli ka yahay ama rasuulku uu reebay, idinka digay, uu nooga digay weeyaan. Xumaan iyo fuxshiga wuxuu sharcigu caayay, fool xumeeyey, reebay, mamnuucay iyo idinka waan idinkala digaya. Amaa zinada waa fuxshiga. Wa ina Allaha Ilaahi laa yuxibu ma jecla alfaaxisha, midka xumaanta sameeya, xumaan badan, faaxishka ee xumaanlow, xumaan doonaha, xumaan ku shaqaysta, xumaan jeceelka Ilaahay ma jeclo, raallina kama noqon. Walmutafaxisha, kan xumaanta iska doondoonaya oo xumaanta raadinaya, intaba Ilaahay ma jeclo. Wa iyaakum idinkii waxaa idinkala digayaa washuxa, bakhaylnimo, bakhaylnimada xaasidka iyo tan kale labadaba, shuxiga ku dheehan xaasidnimada ayaa idinkala digaya. Fa ina shuxa, bakhayl xaasidnimadu, bakhaylnimada xaasidnimada ee ku dheehan, dacaa wuxuu ugu yeeray, uu u yeeray, uu hogaamiyey man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey, ummadii idinka horreeyey.
Oo fasafaku way daadiyeen dimaa'ahum dhiigooda, inay isbaneystaan, eberka siiyaan oo islaayaan bilaa sabab la'aan, bilaa macno darro, xaq darro ayuu ugu yeeray. Wastaxalluu maxaarimahum, maxaarimtoodiina way isbaneysteen, wuxuu Ilaahay ka xaarimaysa oo dhan bay xalaal ka yeeshoo baneystay. Rawaahu Ibnu Xabaan fi saxiix walxaakim, saxiix wey xadiis. Ha, waa xadiis saxiix. Ha. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم كان نبي يقول كيلا المسلم أخو المسلم. Labada qof ee muslimiinta waa walaalo, kala luuqad, kala dhaqan, kala midab, kala qaarad ha ku noolaada rabbi rabaa. Ereygaasaa walaalteeya muslimnimada iyo walaalo ku noqdeen. Laa yadlimuhu muslimku muslimka kale yuuna dulmin, yuuna ku xadgudbin cirdigiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisa iyo diintiisa. Walaa yakduluhu hadduu wax uga baahdo, dhaqaale ahaadna, tala ahaadna, cilmi ahaadna, caqli ahaadna, yuuna hoojinin, yuuna ka qadinin, yuuna ka hongeenin. Wayaquulu wuxuu odhanayaa waaladii nafsii, allihii naftayda biyadii gacantiisii ku jirtaan ku dhaaranayaa, maa dawaata ithnaani, laba isma jeclaadaan, oo fa yufariqu waxaa kale, oo fa yufariqu uu kala geeya baynahumaa dhexdooda, laba intay isjeclaadaan, fa yufariqu baynahumaa, jecelkaas ma kala geenayo, jecelkaas isjeclaadaan. Ama fa yufaraqu baynahumaa, dhexdooda wax kala geenaya ma jiraan, ay ku kala tagaya, ilaa bidambi, dambi mooye, yuxdithuhu uu la yimaaday, wixii uu ku kala tegahayaa adduunya aakharo iyo walaaltimadii iyo islaamnimadii isjecel waxa uu kala geenaya oo kala fogeynaya, ku kala fogaanayaan bidambi, dambi oo yuxdithuhu uu soo ziyaadiyay uu la yimid axaduhumaa midkood, kaasay ku kala tegayaan. Rawaahu Axmed biisnaadi xasan, xasanu ligayri weeyaan, waa xasanu ligayri. وعن أبي موسى رضي الله عنه قال قال الرسول صلى الله عليه وسلم إن الله إلهي لا يملي وأكرنيا وأكادنيا للظالم قفك الظالم وأسقهيا وأسقهيا عقابك إن وحي كسود تجن معي. فإذا أخذه قارته قبط لكن لم يفلته ما فكر مسي داني الله كما فكر مرة نفسي بس ولما جالس كان مجرد يا فرصتك. ثم قرأ وأخرى وكذلك أساسك أي أخذ ربك ربك قبشدي ساس الصوشين واساسوي. إذا أخذ القرى قرية مركز وقفت وهي ظالمة أي أهلها ظالمون أهل كانوا الظالمين أيهين إلهي ما فكر مسيدنا إن أخذ إلهي قبشديس عقاب كيس عليم وامد حنون من شديد حنون كيس وآد الدري وحب بني. رواه البخاري ومسلم والترمذي صحيح وياه حديث صحيح، حديث صحيح وياه. وعن عبد الله بن مسعود qofku iska barwaaqaysan, iska waxaysanaya, wuxuu rabo iska sameynaya, wuxuu rabo uu kharibaya, meel uga dhacay intii doonaa loo dheeraan cumrigii, wixigii, dhaqaale, wax kasta, caafimaad, maalin baa dhablasi, maalin dhablasi, waa u dhammaatay. Jaaris dambe ma jiro, jaaris dambe ma jiro. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي إن الشيطان الشيطان قد يئس waa ka quustay, waa ka samray, wuu ka noogay an tucbada in la caabuda al asnaamu sanamyaalka, sanamka in la caabudo oo shirki la sameeyo fii ardi alcarab, carab dhulkeeda, sanam inuu ku baaqi noqdo oo sanam lagu caabudo, ilaahnimo loo caabudo, la barakeyso, inuu dadka kula taliya, jeclaysiiya, uu amro, looga dambeeya, waa ka quustay. Walaakinahu taasu ha jirte, waxaa kaloo jira walaakinahu asaga shaydaanka sayardaa wuxuu raalli idinka ahaaday minkum xaggiina biduuni daalik, kaa asaga markii laga soo tago oo idinka quustay inuu idinku qasbay, idin jeclaysiiyo, Aad ku raacdaan sanam inaad ku caabudaan, bilmuxaqaraat, inaad isxaqirtaan, aad isliidaan, aad iska faantaan, taasuu raalli idinka noqday oo idinkaga guulaystay inaad isxaqirtaan, is quursataan. Wahiya taana almawbiqaatu yowma alqiyaamada, midda lagu hoogo oo lagu halaagsamay oo lagu baaba'away, isyasitaanka, isxaqiritaanka, isliidin. Ittaquu dulma, dulmiga iska ilaaliya, ma statactum, intaad awoodaan dulmiga iska ilaaliya. Maxaa yeele fa ina alcabda, addoon, yajiiu imaanaya bilxasanaat, xasanaad fara badan oo u shaqaysa, wanaagyaalo fara badan uu la soo xaadiro qiyaamaha, yowma alqiyaama. Yaraa anna asagu yaraa annaha xasanaadka uu la yimaado, wanaagyaalka uu la yimaado, santunjiihi, cadaab iyo dhicitaan iyo inuu kaga badbaadahay oo uu janno ku galay, ku guuleysanaya uu u arko wanaaggaa faraha badan oo uu la yimid. Famaa zaala, kama zuulin, cabdun, addoon, yaquumu istaaga, yaquulu odhanaya, ka zuuli mahayo, la waayi mahayo. Famaa zaala cabdun, addoon ma maqnaan karo, meesha kama maqnaan hayo, inuu meesha ka maqnaado lagama yaabo. Yaquumu istaaga, yaquulu odhanaya: yaa rabbi, rabbigayo, dalamanii cabduka, addoonkaaga iyaa idulmiya, madlamata dulmi, addoonkaagan maara kan ayaa idulmiyey, igu xadgudbay. Ninkii saa isu haleelay, wanaagyaalo fara badan shaqaysa, la soo xaadir, jannada isu diyaari, naar waad ka badbaadday islahaa, waxaaba isu soo taagahayaba oo maxkamad kusoo oogahaya oo ashtakeenaya, addoon ayaa isa soo taaga. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa Alle: umxuu, tira, min xasanaati, xasanaadkiisii ka tirtira, xasanaadka kasoo xaaqa, kasoo aruuray iyo xasanaadka la yimaad. Wamaa yazaalu, ka zuuli mahay, kadalika, sidaas inuu ahaanahay, xasanaadkii in laga soo aruurhayo, kii soo dacweeye la siinayo, lagu maslaxeyo la siinayo, xataa maa yabqaa lahu xasanatun, ilamaa eena u baaqi ahaan u harin wax xasanaad la yidhaah, min adunuubi, min ajli dunuubi, dunuubtuu geysta darteed. Wa ina mithla dalika, kaasoo kale waxaa lamida la tusaale ah, ka safarin, safar oo kale, amaa ka safrin, nin safrahayoo kale, nazaluu dega, bifalaatin, meel oo bahgooyo oo saxaro oo biyo iyo magaali iyo dhir iyo waxba aan lahayn, baad iyo biyana aan lahayn, nin degay oo ku hakan oo min ardi, dhulka ka mid, laysa macahu, macooda ma ahaanin dadkaa safarka, xatabu, wax jaabo oo xaabo ay wax ku karsadaan ma wataan, ma sitaan xaabo, qoryo. Fatafaraqa alqoomu, dadkii baa kala yaacay xaaba raadis, waxay wax ku karsadaan, liyaxtatibuu, inay soo xaabeysaan, soo xaabo kurtaan. Falam yalbathuu, ma nagaanin, ma daahin, waqti dheer kuma qaadanin, an xatabuu, inay xaabo soo gurtaan, qoryo soo gurtaan, soo urursadaan. Fa acdamuu, way gooneen, way weyneeyeen, annaara, naarti, wadabiquu, way karsadeen, maa araaduu, waxay doonaan ee doonaya inay ku karsadaan ay ku karsadeen oo cunto iyo cabitaan. Wakadalika adunuubu, dunuubtuna waa noocaas. Xaabadii ayada ahayd aawe, dabkii lagu shiday yaa eber yaa ka siisay, dabkii baa eber ka siiya xaabadii. Cuntadii la cuni lahaa oo meesha iska oolay, maxaa kariyo oo bisleeyo in la cuno? Maxaa fududeeyo oo sahlay? Dabka asaga oo lagu kariyay. Marka xasanaadkaagii marka waxaa qoryo u noqonaya oo gubaya oo baabi'inaya oo sahlahay inay tirtiro dunuubta ayada. Dunuubtii marka waa xaabadii oo kale wax baabi'inayso, dabkii wax gubayo oo wax baabi'inayo way xaabada baabi'iyey. Saxiixun ligayri weeyaan. Rawaahu Abu Yacla min dariiq Ibraahim bni Muslim. Halkaas iyuu noo joogaya mawduucanagii.
Baabulqadaa iyo wixii kusoo arooray waana cashirkiisii labaad, darsigii labaad weeyaan, qaybtii labaad. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka wanatuubu ilayk. Wasala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam.